Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, jaanis cusub, soo dhawaada. Waxaan idiin rajeynaa dhammaantiin inaad caafimaad qab kusoo kacdeen, inaadna caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anu waan caafimaad qabaa, faamiligu way caafimaad qabaa, ciyaalkaygii kulli waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelkayga. Haddii aad hadda ku cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ka noo saar. Gacmo furan kusoo dhawaada channelkan, waa channelkii hablaha Soomaaliyeed. Haddii aad horay iila joogtan, muuqaalka like-tii saar. Like-tu lacag maaha, annagana waxweyn ayay ii tartaa. Marka muuqaalka like-tii saar, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Isxog waraysi kadib iyo see tihiin, caafimaadkiina ka warama? Kabacdi muuqaalka ayaan gudaha ogoleynaa. Xamdiye, waad nala kaftantaa. Dee qofka biniaadanka waa inuu kaftamo, moogta inaad qofka biniaadam shalay inaad horta iga waaleysiin baryahan oo meesha aad ii wadaan aysan meel fiican inaan ii sheegaan. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan, ilaa kheyras, waxay soo qortay: "Walaali macaana, hindi hindi baad ka tahay, hindi maxaa kuu gala?" Xalwan seexa waa saaka 15 jeer baa muraayada hortagay na hindida la sheegaa marunbaa. Talow hindidu masan gaaban tahay, ma macal bay leedahay? Yaa hindidii ma burbuuran tahay? Naaheedha adiga jar iga tuuraaye, hindi uma ekiye. Xamdiye, Gambiyaan iyo Ugandais iyo aad shaabahdaa in adeeray macnaa igala xishooteen miya? Aad baad u sharaf badan tihiin, niyad dhiskan aad baad ugu fiican tihiin, waan iiga mahad celinaya. Dad niyadda isku dhisa oo is support gareeya waan nahay, because anaa inii sheego gabdhaha support gareeyo, war gabdhaha niyadda u dhisoy, war gabdhaha walaalihiina hadal qaldan kada anaa iga bilowdan sunaha niyad dhiskeen waa igu qaata. Intaasuna waa kaftan. Muuqaalka ayaan gudaha ogolaynaa ee hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ama marwada Soomaaliya, waxay ahaataba gabar Soomaaliyeed oo dhan ayaan maanta waxaan siinayaa talo. Waxyaalaan ku dhaliilaana way jiraan, talooyinaan siinayna way jiraan. Dhaliisha horumarsana. Marka hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed isma jecla. Waxyaalaha isku jecleena ku sheegaa. Maalin waxaan daawanaya clip yar TikTok, clipkaas waa lasoo dhigay, laakiin meel kalan kusoo arkay. Hooyo hadda kore Faransiisana way jirtaa, iyadana iga sheekay doono oo hooyada Faransiiskana way jirtaa, laakiin hooyada gabar baa ayeeyadeed, hooyadeedana dhashay, anugu maaqan aabaheed dhashay, bay waxay ku tiri: "Ayeeya, manoo sheegi kartaa sirta ka dambeyda inaa adoo 120 iyo dhowr sano jira aad sidaan u ekaatid, still aad gurigaada ka shaqaysanaysid, noloshaadii normalka aa wadatid, mii sheegi kartaa?" Waxay tiri: "Wax ka dambeeya waa jaceyl." Hadda kelmad jeceyl markaan sheego, annagu inaan wax jeclaano un oyno, waa layga tegayey, waa lay furayey, waa layla guursaday, waa lay nacay, waxaan ku nahay fariidiin. Laakiin inay gabar Soomaali inta meel fariisata ay tiraahdo: "Alxamdulilaah, nafteyda waan ku jecelahay, nafteyda waan jecelahay, nafteydaan jeceyl dhaba u qaaday," ma arkaysid, way yarta haddii jirtana. Marka hadda markaa iyadaas jaceyl bay sheegtay, jaa signaalka madaxaadu jaceyl buu ku siiyey, soomaa dhan kale ka yimid may. Waxay tiri: "Jaceyl baa isiiyey, jaceyl buu ahaayo, nafteyda waan jeclaa." Waxay tiri: "Nafteyda saddex afar shay ayaan ka ilaaliyay." Muuqaalkaas uu dheeraya, laakiin soo lasoo jara aragteen, laakiin islaantaas TV dhamay waraysi siinaysa. Waxay dhahday: "Nafteyda afar shay ayaan ka ilaaliya. Kan koowaad waxaa nafteyda ka ilaaliyay," tiri, "oon kala dagaalamay stresska." Gabadha Soomaaliyeed, ama hooyo ha ahaato, ama gabar ha ahaato, ama marwo ha ahaato, ama single mother ha ahaato, madaxeeda kala barci raacadaynaysa intii 30 sano gaarin waa stresska. Waxay tiri: "Nafteeda waxaan kala dagaalamay stresska, waxaan kala dagaalamay," dhahday, "cuntada caafimaadka daran, waxaan kala dagaalamay," dhahday, "hurda la-aanta, waxaan kala dagaalamay," tiri, "qof kastoo problem iyo buuq nafteyda ku haya." Marka waxay tiri secretka ka dambeeya inuu 120 iyo dhowr sano jiro, 130 sano mar dhow dhabaaldhagaa, inaan weli lugahey ku taagana, waxay tahay jacayl. Qofku markuu asagu isjeclaado ayay bulshada kala jeclaadaan, xataa caruurtaada. Cidina qof asagiiba taag iyo tabar iskula ya baa wuxuu ku leeyahay heblaaya nolosheeda ka xun iyo heblaaya nacay iyo heblaaya arkin. Maxaa heblaaya nacaysaa? Adaaba madaxa ku socotid oo lugaha xataa aanu ku taagnayn. Qofku markuu naftiisa jeclaado, hooyada Soomaaliyeed markii la weydiiyo dadka kale jecesha, caruurteyda lambar koowe ah, waalidkaygan jecela, ninkaygan jecela. Qofku naftiisa markuu jeclaado, bulshadaa jeclaanaysa, caruurtiisaa jeclaanaysa.
Ilaahayga abuurtaa jeclaanayo. Waayo, markaad naftaada jeclaatid ee aad cadaabka Ilaahay ka ilaalisid, ee aad dambiyada ka ilaalisid, ee aad hurdala-aanta ka ilaalisid, fitamiin darada aad ka ilaalisid, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Taas waa jaceylka Ilaahay. Midda kaleo caruurtaada kugu jeclaanaysana, markaad noqotid hooyo maskaxiyan oo caafimaad qabta, hooyo degan, hooyo nafteeda jecel, hooyo qurux badan, caruurtaaduna way ku jeclaanayaan. Horaa loo yiri, biniaadanku wax la-aan laysku naco. Wax la-aan gooniyo, wax la-aan keliya layskuma naco. Ceybka qofku naftiisa u daryeel la-aanta naftiisa u daryeeli waayana waa laysku nacaa. Soomaalina horey u tiri, naftii daryeelaa tukalna ku dara. Hooyada Soomaaliyeed waxaa arkaysaa inaysa iyadu isjeclaan. Waxyaala yar idin tusaaya. Waxaa arkaysaa waxay ku leedahay gabadha Soomaaliyeed: "Abaaya, aniga ninkayga caruur badan jecel inaan dhalo, marka ku qasban inaan caruur dhalo." Yaa ku qasbay? Qasab yaa kugu leh? Adaa geedkan iskale Ilaahay ku siiyey mugta. Haddii qasab lagugu leeyahay, ummadda dhanaa sheer lagaa dhigi lahaa meesha Ilaahay geliye. Maaragta, cid qasab kugu leh ma jirto, abaaya macaan. Okay, awlaadda adaa uurkooda yeelanaysid, adaa dhalaysid, adaa walacaysid, adaa korinaysid. Markase waxa ila soo fariisanay halkaas, ninkayga ciyaal jecelo inaa ciyaal dhalo ku qasbana. Adigoo gabalkiin naba dhow taleefku arkaysa, adigoo gabalkiin leyni yiri riski aad ku jirtaan oo waa dhimanaysaan, oo kaalaya riski aad ku jirtaanoo waa dhimanaysiinaaba leyni yiri. Horta dhimashada xagga Ilaahay ka imaataa, laakiin dadkan waa dhaqaatiir, waxbay barteen. Hooyada inta ilmaha lagu qoro, dhakhtarka uu ku yiri naso jirkaaga, naso, physiotherapy aad, training aad, fakar murqahaada ka fakar, ee kule ninkayga caruur buu rabaa inaa caruur dhalo. Ninkaada caruurta, walaal, ma ruuxaantaada u korinaysa markaad dhibatid? Caruur baa gaa lagu jooga, adigaaba riski ku jireen. Marka hooyooyinka Soomaalidu hooyooyin isjecel maha. Wixii aan helna caruurta baan siinaa, wixii aan helna caruurta kareemo ku dhaashanaa, laakiin kama fakarin inay caruurta waalid u baahan yihiin. Caruurta marka xagga layska dhigo, hooyadu hada maalin dhawey TikTok waxaan ka iri, horta gabdhaha Soomaalidu youtuberada dhalinyarada anaa weyn xaqiiqiyan, sababta waan wada dhageystaa moogta. Gabalkood markay leefka saareen 94kii 95kii wada dhasheen, laakiin anugu 90gii aan dhashay, kanaa ka wada weyn. Haddana wejiya markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa in anugu ka weji yara. Marka maalin dhaweyd gabar baa soo qortay, meeqa sanaa jirtaa? 32 sanaa jiraan usoo qoray. Waxay igu tiraahdo, macquul maaha, ma noo sheegi karta si karis ka dambeeda oo 32 sano jira, walaal, inuu saa wejigaadu egyahay jirkaaguba? Taasina waxay jawaabteedu tahay nafteedaan jecelaha. Anu qofka marka live markay arkaan way weydiiyaan, dadka liveka yaqaan way ogyihiin, way weydiiyaan daas aan sheegana xataa inaan u dhoweyn dadka way weydiiyaan. Wayna fiican tahay in da'da aad sheeganaysa aad ka yaraatay, laakiin badanaa maxaa dhacdo? Dadka iyagoo qombabay da'yar sheeganaya, markaasaad naxee qofka farihiisa iyo wejigiisa ogyahay. Xataa laga yaaba qofka inuusan da'du sheegana ay run tahay, ay mataqaanaa xaqiiq tahay, laakiin qofkan daruuf iyo danyaraheed. Hadda waayahan dambe waxaa mashquul aada ugu noqonay inaan korkeena caatayno oon iscaatayno, qombab iska dhigno. Inaa iscaateydid oo jirkaaga caataysid ceeb maaha, waa wax fiican, aniguna waan jecelahay. Laakiin jirkaaga markaa caateynaysid waa inaad training aadaa, waa inaad fitamiino badan isticmaashaa siduu maqaarkaagu uusan dheeh uga tegin. Laakiin haddaad tiraa cuntada iska goynaa, waa iscaateynayo, adiga dhan aad qolfof qolfof u ekaatay, iyadoo ruuxadeedu qurux maaha. Iscaatey, jabiibo iska dhig, laakiin trainingkaaga iyo mataqaana cuntada healthyga cunaysid iyo fitamiinadaada ha iloobin. Marka qofku markuu naftiisa jeclaado ayay bulshaduna wax u taraysaa ama ay bulshadu jeclaanaysaa. Laakiin walaalayaal, da-dan aad ka wada cararaysaa adinkoo wada hoolhoolan, naga daaya oo jirkiina ka fakara. Hooyadu waa inay maskaxdeeda ka fakartaa, waa inaa fitamiinada ka fakartaa, waa inaa waxa cunay ka fakartaa, waa inaad jiifkaada ka fakartaa, waa inaad jirkaaga iyo stresska ka fakartaa, waa inaad daawadan aad isticmaalaysaan, ay isku cadaynaysaan kulligiin ilma adeerayaalow intiina badan dhiigga cad, dhiigga dhan iga miirma. Arki maysa gabar Soomaaliya oo jirkeedu dhiig leeyahay oo midabkeedu dheh leeyahay, arki mayso. Kulligeen waxaa u malaysaa in burlow la wada mariya. Maxaa qaldan? Aniguna isku dara iskama reebi kareen. Marka waxaan weydiiyey, ilma adeerayaalo, kiimikada faraha badan ee isticmaalaysin ee maqaarkiina inta la dagaalantay, hilibkii wejigiina cuntay, gacmihiina dhan masaska ka dhigtay, iska daaya ayadana. Naftiina jeclaada. Kiimikadan beri cuduray kuu keenay, cuntadanaa cunaysa beri cuduray kuu keenaysaa, nasiina la-aanta jirkaaga beri cimri degdeg ayay kuu keenaysaa. Marka malakumoodka waa xagga Ilaahay qofka intuu dhimanayo, laakiin inaad wejigaada ka fakartid, caafimaadkaada ka fakartid, 6dii biloodba inaad checkup isku sameysid oo tin ilaa cirib iska soo jikintid, inaad dhiigagaaga la socotid, inaad fitamiinadaada la socotid, inaad hurdadaada la socotid. War kabaha lugtaada aad gelinaysa waa inaad ka fakartaa. Kabtan lugteeda aan gelin lahaa laf dhabarkeeda dambe se uu hadda kabaa idiin sheega dadku Soomaaliya jooga aad u isticmaalaan. Kabaa idiin sheega dadka Soomaaliya jooga aad u isticmaalaan. Wadankan dhakhtarku igu yiri ilmahadaas iskaga geli, adna ha gashan.
Kabaha maarata falaadka ee kabaha maaragtay Soomaalidu ee baasaha dhahaan, badanaa gabdhaha Soomaaliya joogaan ku arkaa kabaha dhulka yaallo uunan waxba taakaalayn. Kabahaasu lafta dambe ee dhabarka ay dhibaato u keenaan. Waa mamnuuc. Ilmahaagana ha iskaga gel, adina ha isticmaali. Kabtaad isticmaalaysa qasamaa kab dheer noqoto, laa kabtaa isticmaalaysa waa inay meesha dambe wax yaroo taakaa ku leedahay oo marka aad soconaysid ay saas noqoto. Laakiin kab saasa marka aad isticmaashid, laf dhabarta dambe ee dhabarkaaga ayay markaad weynaato dhibaato kaaga keenaysaa. Marka kabaha aa xiranaysa iska ilaali, jaakada aa xiranaysa iska ilaali, qabowga inay kaa celinaysay in kale. Kareemada korkiinaa maraysa iska fiiriya, fitamiinada aa isticmaalaysan iska fiiriya, hurdadiina ilaashada. Habeenkii oo dhan social media kusoo jeedaan, markaasaa labadaas meelood laga wada madoobaada, wax fiican maaha. Marka anigu talaayaa inay siiyey, haddaad rabtid inaad qurux badnaatid oo da-dan aad sheegaysin aysan iga daba imaanin oo adinka dhan masmas iyo qalfoof qalfoof aadnu ekaanin, naftiina jeclaada. Jacaylkan faraha badanood dadka kaloo iga mudnan ay ku daldalaysaan, naftiina ku daldala. Wixii aa aragta abaayo macanto duluqsi, naftaada u roonaaw, naftaadana ka fakar. Hooyaa tahay, hooyaduna guriga waa u muhiim. Hooyo kasta way jecesha inay caruurteeda korsato ee caafimaad qabto, laakiin hooyo kasta ma rabto inay caafimaadkeeda iyo nolosheeda ka fakarto, dad kale ka fakaraysaa. Hoostaada ka bilaadi, iska fakar. Muuqaalkaygu intaas ayuu ku egyahay. Waxaan maanta la soo cararayo sheegi rabna intaas ayay ahaayeen. Haddaa fahanta waa faa'iiday, haddaadan fahmin mataqaanaa xaaladuhu weli ku jeexjeexeena, one day ay hurdada ka kacaysaa. Gabdhaha sidoo kale xaaladihii jeexjeexa kasoo baxana waxaan leeyahay walaalayaal hambalyo. Kuwa xaaladaha jeexjeexa hadda ka bixi rabana waxaan leeyahay waad bixi rabtaan, gadaalaha u noqonin, gacmaha kor u taagta aanay jiidne. Kuwa aanan jiiditaanka ogoleyn oo bustaha ku hoos jirna waxaan leenahay tartiib tartiib bustaha uga soo hoos baxa. Wayninkaasa wayna jeclaha. Muuqaalka leegtiisa saare. Intaa muuqaalka muuqaal ee ku kulmeynana, dardaarankay waa inaad naftaada jeclaatid. Naftaada maxaa u samey kartaa? Dartee maxaa u samey kartaa? Gabadhe, adigu naftaada maxaa u samey kartaa? Naftayna waa inaan jeclaano. Dardaarankay maanta intaas buu ahaa, waa iga dabageynaye. Muuqaalkaasina leegtiisa saara. Asalaamu calaykum.